Reero oo aan isdhaamin oo wada qaawan. Fiiriya say wada egyihiin, fiiriya say wada egyihiin, fiiriya, fiiriya say wada egyihiin. Reero noocaasaa u tegay. Aaba u taga ma xumee. Habarti waa taasaa, habarti waa taasaa. Fooxaaga was qabaasadiiyo siilka weyn lama xishootada ah. Habartaa fiiri, fiiri, fiiri. Haye, wax allaalo wax layla haray ma jirto. Wax allaalo wax layla haray wallaahi laysa u jirin. Ilaahay waxaa kaaga baryay oo islaamkiisa kaaga baryay, eeda macaan, cimriga Allah kuu kuuso. Gabdhahaaga adaa ka daran, saa hadalku igu soo gaaray. Adaa qumayo ah, adaa waxaan oo dhan macallaa ilaa odaygii adaa xabsi u diray. Eeda, Ilaahay waxaa kaaga baryay cimriga inuu kuu kuuso, Ilaahay inuu cimriga kuu kuuso, faca Allaha kaa reebo, kansar Allaha kugu rido, adiga gabadhaadaba isku meel Allaha inku aaso, isku meel, isku meel Allah inku aaso. Ilaahay waxaa inkaga baryay nafsiga iga gasha gabadhaada oo ay dowladda fiiriya waxa u diray sawir ah Casaam oo baa kuri bishinta halkaa dilaacday, intuu dhacay dhulka ku dhacay, halkaa dilaacday, iyo baa ku yiri kan yar oo baa ku yidhaahday bahal yar intuu furfuray halkaa ka galay. Digniin degdegaabaliisiye bahal yar uu halkaa ka galay baa u diray. Way qaaday, dowladda igu dacweysay, yaa ilmahaygii bay igu dacweysay. Ayadii kii qabay bay iisoo kaxaystay, cunugii dhaadhaankaabay igu soo dirtay. Way isku kay soo raaceen. Ninkay igu soo diri jirtay, igu soo diri jirtay kii markay wax ka bahalkiyeysa weysay, ayadaa jimeelo annowna qoraysay. Ilaahay waxaa kaaga baryay, eedda gurigayga iga sala kicisa gabadhaadee. Ilaahay waxaa inka baryay wax inka sarkiciya adiga iyo gabdhahaaga. Ilaahay waxaa inkaga baryay wax ummadda uga dhowar gudaan, ficin wax ka reebo nolosha. Ilaahay kuus inta Allah inkaga dhigay, intaa ilaah baa inkaga baryay. Gabadhaadu guri bay ku jirtaa, laptop bay haysataa, dadka inay dhibaataysay u joogtaa. Cimriga mataqaanaa tole cimrigeeda caguhu ka dhamaaday. Maanta 46 sanay jirtaa, waqtigay cibaadaysan lahayd, tusbax qaadan lahayd bay joogtaa. Cimrigaa gabadhaada iyadoo joogta bay gabar yar ay dhali karto, laba caruura haysata, bay yuugan amti madaxa u gelisay. Sharciyadaydii bay wareejinaysaa, meel kasta la igu soo dirayaa oo la iisoo wada dirayaa sharciyadaydii. Eedda, Ilaahay waxaa kaaga baryay siilkaa ka soo saartay maal Allah ka soo saaro. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay, aamiin iisoo wada qora muslim haddaad tihiin. Gurigaygiibay gabadhaada ayaa intay nin igu soo dirtay, ilma iga dhalay bay iga soo sara kiciyeen. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay meesha ka soo saartay Aasiyo Siyaad. Ilaahay waxaan kaaga baryay, eedda, Ilaahay inuu alxan kaa marsiiyo. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga gabadhaadaba in Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay subxaana qaadira waxaa kaaga baryay adiga gabadhaadaba god madow oona muslimku aana ku jirin ee ay ku jiraan baan ku yidhahda, xataa aysan wax Ilaahay sameeyey abuuray aysan ku jirin, Ilaahay inuu idin geliyo. Eedda, waxaa inkaga baryay cimriga Allaha idin kuuso. Eedda, facay bay gabadhaadu rabtay inay iga reebto, laakiinse way u suurtageli weysay, way u suurtageli weysay. Alxamdulilah, maanta saasaa gardaadku intaa ila egya, qoortu intaa ila eg tahay, quruxdaasaa leeyahay. Hooyaday, hooyaday, hooyaday macaan baa ilmahayga ii haysaa. Ilmahaygina waa badbaadsaday. Waxayna ila rabtay gabadhaadu Sharmaako markay igu soo dirto waxay qaadi waayey, ayada ii dabamartay, Gmail anownay qoraysay, waa aaminay, Gmailadayday haysay, naagihii qaaska ahaabay wax walba u qoraysay. Kadibna markaas ay soo wacday oo Talyaani anoo jooga, anoo ka baqaya inay hadda iyo kow igu soo dirtay adreyskayga soo bixisaa, kuri baay adiga dadkan ku ag jooga qofa gabadha eletriyaanka baan dhaha iyo kuwan kaleeto koolka ku jira mid ay yihiin ma garanayo, anoo iska sii jeedinaya maanta. Laakiinse geesinimo si abaa ku hadlaya halkaa ku fadhiyaa, karti si abaa halkaa ku hadlaya ku fadhiya. Eeda, waxaa kaaga baryay gabadhaada raalli waxaa uga tahay inay ummad islaana ubad in la dhiibo, gaalo loo dhiibo bay rabta, raallina waa uga tahay. Eeda, waxaan kaaga baryay cimriga Allaha kuusoo kuuso, ficin Allaha inka reebo. Ilaahay waxaa inkaga baryay, subxaana qaadir, waxaa inkaga baryay, eedo, in adiga iyo ilmahaagu hal meel ah ku wada basbeeshaan oo ku wada baaba'daan. Saa ubadkaygaa doonayseen inay gaala qaadato. Markay taa ay wax iiga qaadi weysay, heer waxay maraysaa ee ay codad ah ee iga soo samayso. Maanta hadday shuunkayga hayn lahayd ka waran? Waxay ii soo dirsatay lacag ayadoo baa ku yidhahday, waa halkaasa inka dhegaysiinaya, ayadoo lacag laygu gorgorinayo, laleeyahay $600 looguma tegi karo mashinka Etoobiya ah. Xabashi baa la ii soo diray saddex Sharmaako walaalkii la dhasho isku aabayihin baa markhaatiya marag ahaa, ragga iga badbaadsha ku jira Etoobiya iigu yimaaday. Gabadhaadu caddaymaa hayaa, caddaymo ayadoo baa ku yidhahday 600 igu korkorinaysa, ay leedahay 600 baa bixinaya, ayadoo wiilka uu dhahayo 600 maye, kasoo dhig 800 kasoo dhig.
Inay dhibaataysay rabtaan oo ilmahayga la fakaday, la cararay, oo haddana wadankayga kasii daran jooga oo Etoobiya jooga, Addis Ababa joogay rabtay inay igu sii dhex dhibaatayso. Caddayntina waa haysta, waana ku dacweynaya, waana la dul istaaga, maxkamad baana la koraya, lambarkeedii, nolosheedii, wax walbaana meesha ka muuqda. Eedda, Ilaahay waxaan kaga baryay adiga iyo ubadkaagaba, Ilaahay waxaan kaga baryay ishayda Allah inka soo saaro. Ilaahay waxaan kaga baryay haddaa xataa adinka ay idin dhaafto, waxaa sii dhasheen inaysan dhaafinin baa inkaga baryay. Ilaahay waxaan kaga baryay tan gaalka uu qabo, tan ninka gaalka hadda ilmaha u dhashay, cadaanka u dhashay, Ilaahay inuu kasoo saaroba Ilaahay Qaadiruraxmaan uga baryay. Eedo, eedda, anigana ciwaankayga maalintu iisoo laabtay hadduuse halkaasaa iiga furnaanaysaan, wallaahi adinkaa milyanka inku xirayaa sawiradiina iyo fiidiyoyadiina iyo noloshiina. Ilaahay kansar ha inku rido. Waa kuwaasa, waa taa naagta i wanjashay, waa taasa, taa dambe weeye, tanna waa walaasheed Aasiye Siyaad Xaaji Cabaas Siid iyo Amaal Siyaad baa la kala dhaha. Waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay. Waa tan dambeeto, tan dambe weeye. Soo uma jeedaan ilkaha faranfarkaale? Ilaahay waxaa inkaga baryay adinka hadday cuqubadayda idin dhaafto, Ilaahay waxaa inkaga baryay waxaa sii dhasheen inaysan dhaafin baa Ilaahay inkaga baryay. Ilaahay baa inkaga baryay. Anoo 2018-kii bay gabadhaadu gacanteeda aan galay, way sixratay, noloshiiba iseeseejisay, gurigaygii, noloshaydii, ninkiiba igu tirtay, noloshiiba ii urtay. Tii marka iiga hari weydo, Ilaahay iga badbaadiyo, ninkii iska saaray bay waxay samaysay mataqaanaa dowladda dhankiisa asaga igu soo dirtay. Way soo kaxaysa asagiiooba ku yidhahda ayadiiba ii dabamartay oo naagayga yuwan amtiga ii soo. Ilaahay waxaa inkaga baryay ilma Siyaadow, Ilaahay waxaa inkaga baryay waxaa sii dhashaan iyo adinkaba, Ilaahay waxaa inkaga baryay nolosha Ilaahay idiin qoriyo. Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay baa idiin hoos galay, carshiga Rabbi baa idiin hoos galay ee dhammaanteen irdaadku intaasuu leegyahay, dhulkuna intaasuu leegyahay, feeruhuna intaasuu leegyahay. Keligay baa jooga Jarmal. Kaalaya, car, car, yaa wax iga qaadi kara? Car iyo imaada wax iga qaada. Ilaahay waxaa inkaga baryay meesha inka aad isdhahdaan maanta meeshan inka Ilaahay masayn kaga soo saariyo cudurro xunxun iyo wixii kansar Ilaahay ha idiin qaybiyo. Kansar waxa ummadda uga dhor gudaan Ilaahay ha idin qaybiyo, sadaqa Ilaahay ha inkaga dhigo. Ilaahay waxaa inkaga baryay kow iyo gardamba ku baabaxa laha inka dhigo. Waa daba gasheen ilmahaygaa rabteen inay gaalo gacan ku qaadato, gabadhiina ma qabsanaysaan.
Yar taaliix ku dhalato tamashlaysay soolo xallin oo tusroob helay taaxaashidayso dhumay taagan subaxo timihiina furato.
Waa habar weynaatay oo cimrigaa looga uumsima iishidido.
Bixyaari.
Uumsima iishidido waa ku haye haye. Eedda, Ilaahay adduunka ha u kuusa adiga iyo kuwaa dhashayba. Hal god god samiina rabay aniga inaa xabashi ii dhiibtaan. Fiiri, waa kaasaa sawirta, sawirta, sawir, sawir ka qaata, sawir ka qaata, sawir ka qaata, sawir ka qaata. Gabadhaasna aakhiray ka xidheenanaa. Haddaad joogtid banaanka, imow, imow, imow. Gabadhii la dacweeyey sooma tihid? Gabadha isku reerka ilma adeerka ahayn sooma tihid? Waagi 8 19-kii mise 20-kii bay ahayd iyo 21-dii waxay ahayd, ma garanaye. Waa sixranaa waagaas, sanadka ma sixi kara. Kaalay oo iga soxo, soo hadal oo soo galnaayaa. Soo adigii ma tihid tan gabadhii soomaa dhulka laga taagay oo aakhira laga xiro oo la sixray? Soo ma tihid? Baaya, soo gal, soo hadal.
Yar taaliix ku dhalato.
Nimco ilmahay dhashay weeye, waa toodooda ugu weyn. Nin bay sixirtay haysataa, nin baa u sixiran sida la ii sheegay, Sacuudigayna hadda joogtaa. Haye, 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 kaalaya. Waa taalowdoodii habarta hooyadeed iyo ayada.